Kulan wanaagsan, halkani waa RTN. Magacaygu waa Intisaar Saal Xuseen. Kusoo dhawaada warka telefishinka RTN. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa sheegay inay bilaabatay tirinta codadka doorashooyinkii ka dhacay deegaanada Somaliland. Militariga Soomaaliya oo garab ka helaya ciidamada AMISOM ayaa dagaal kula jira ururka Al-Shabaab, kuwaasoo ay ka wadaan gobolada Jubbooyinka iyo qaar ka mid ah Shabeellada Hoose. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka hoose ee ismaamulka Wajeer uu hogaaminayo hogaamiyaha aqlabiyadda Maxamuud Gaabane ayaa shir jaraa'id ku qabtay ismaamulka Wajeer, kaasoo ay uga hadlayeen xaaladda ismaamulkaasi. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaaraha dalka Britain ayaa Ruushka ku eedeysay inuu farageliyey doorashadii dalkaasi horey uga dhacday.